Gabadhu saddexdii dalaaqood miyaa lagu furay oo ninka dee saddexdiiba may dhammaadeen mise Luqmaan waxaan ku Luqmaan ma waxbaa ugu harsanaa gabadha? Ila ninka hadduu gabadha hal hadduu furo mar hal dalaaqad baa dhaca, laba u harsan. Markaa saddexdii dalaaqoodba miyuu furay oo gabadha sidaa miyuu ku kala tegey?
Ninkan wiilkuna waa wiil Dhulbaantaa, gabadhuna waa gabadh Habar Jeclaa, waana gayaan. Ninka Luqmaan Yarana way kala tageen, saddexdii dalaaqaba wuu siiyey, aydan buu iska wareegayaa. Gabadhuna ninkan bay isfahmeen, gabadhu reer Buuhoodlay ahaan jirtay.
Sax.
Gabadha abti baan u nahay, ma garatay?
Abtaa looyay gabadha, waa gartay, Buuhoodlay kusoo kortay baa, sax.
Buuhoodlay kusoo kortay, 14-kii Buuhoodle ka tagtay, ma garatay?
2014-kii, waa gartay. Ay, halkaasay ka tagtay, haye.
Marka inadeerow gada Isaaq gabadh Harti hadduu guursado gabadh Dhulbahantaa waanu soo dhaweynaynaa, si sharaf leh baan u siinaynaa, laakiin in laga mudaharaado gabadh yar oo la guursaday oo lasoo doonayo oo aanu diyaar u nahay. Anu haddeer safar baana gabadha hawsheeda u socdaa, ma garatay?
Waxaad markaa safar u tahay halkee?
Laascaanood baan aadaya.
Laascaanood baa la isugu imanaya.
Waxaan mooday inaad tiri Burcan magarasa waay, waayo horta niyow waa runtaa, waa si wanaagsan baad u hadashay.
Aan kuu raaciyo, Mawlidow, aan raacsado. Anigana tigirhkaa ii go-an. As I tell you before, waxaan baxayaa berri maasaa dambe. Ha.
Isaaq ninkaasaa imaan kara.
Isaaq ninka qura Ninka qura Isaaq iman karaa waa aniga. Wufuudda imanaysaan kuu sheegaya haddaba waxaa ka mid ah inantii Kongareska Maraykanka joogtay, Ilhaan Cumar. Waxaa imanaya maxkamadda adduunka ninka haysta ee Daarood ee Laahay, maxkamadda ugu weyn dee Hooland miyay ku taalla?
ICJ tan.
Ha, ninka haystaa imanaya, Dani baa imanaya, Xasan Sheekh baa imanaya, waa la isku arkaya. Laakiin waxaa la yaab leh, qisada ugu weyni waxa weeye reer Sheekh Isxaaq inaan keligay ka tegayo, gabaatigana soo qaadanayo, inantiina aan bixinayo, dee anaa adeer u ahay oona cid kale tegi karin.
Waay, markaa horta me waa si wanaagsan horta gabadha dee
Markhaatigayguna waa kaa saaran, markhaatigaygu waa kaa saaran.
Inaad horta dee Jaamacow reerka waad mateli kartaa, nin weyn baa tahay, taas cid dee ma garanaysaa nin isaa qaatay, ma garan, waad mateli kartaa reerka, gabadha waad bixin kartaa, nin walo dee isaaqino gabadha wuu bixin karaa, taas wax weyn maaha. Waxaan ka hadlaynaa horta niyo gabadhii mar haddii la furo, anigu wuxun baa aan question saaraya, calaamad su'aal waxaan saarayaa inaanay gabadha ninkaa kala dhammaan. Laakiin ninka hadday gabadha kala dhammaadeen oo si qurux badan u kala dhammaadeen, in nin kala guursado ciddu doona ahaade, waxa weeye waa shareecada way banaynaysaa. Intaasu baan anigu qalaska igu weydiinayey.
Adeerow, ha, adeerow, gabadha way kala tageen, way kala tageen, adeerow.
Ha, ma dhalinyarada waxaan u sheegayaa, Isaaq niyow dee seedigaa iskama hubtiine, gabadha horta waa gurujeeg. Maanta hadduu hadal kaa tago oo tiraahdo oo ninkaa imika Qalasmaan aad maagtaan, dee berri baad arkaysaa iyadoo gosha kaga jirta. Hadhow markaa maxaad samaynaysaa? Ceeb bay kugu tahay. Marka waxa wanaagsan inaad ka qayb qaadato, dee hadal wanaagsan aad tiraahdo, inuu hadal kaa taga maaha, inaad reerkaas waxaad ku dari karto ku tarto ood magaranaysaa duco iyo wixii aad samayn karto samayso, laakiin aanad odhan siduu u guursan karaa iyo waxaas. Colaaddu waa gaar, guurkuna waa gaar, way kala duwan yihiin.
Laakiin topiga keliya ee lagu haystaa inankaa ee inanta loogu diiday ee loo xidhay ee macnihii ay maalintii dhaweyd xataa dad badan oo weliba Habar Jeclada u badan ay yidhaahdeen inantaa waa in la gowracaa, waxa weeye waxaa la leeyahay inankani wuxuu gacantiisa ku qabtay in jarankiina Bootaan waa ninkii qabtay. Marka inantan way ceeboobaysaa maadaama ay Luqmaanoo qaranka xidigihiisii sitay, iyaduna ay qaranka surwaalkii iyo shaarkiisii xidhnayd. Qalasmaana uu ahaa ninkii qaranka dee xilligaa dhulka ka taagay, isagoo dee xaqiisii doonayay, la dulmi muu doonayn, dhulkiisii dhacsanaya. Waxaa la leeyahay xataa meelaha qaar waxabay leeyihiinba Habar Jeclo afar hablood baanu siinaynaa, afar buu sharcigu baneeye, inan shanaad baabaanu ugu daraynaayo kale eh. Horta bal inantaa iyo Luqmaan iyo nin Qalasmaan caanka ah ka boodo, bal sida kale way aaminsan yihiin.
Way waa sidaas. Horta Qalasay baan la kaftamayaa ee nin Qalasmaan ma isagaa qabtay, ma garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan, mise rag BKM sita oo kale oo ayaa qabtay? Dagaalkii inaad joogteen waan malaynaya haddaanan aan qaldanayn. Horta yaa Faysal Cabdi Bootaan shakhsiyan yaa qabtay ninkan Qalasmaan? Ma sawir buu la galay oo siday dadka qaar sheegayaan, mise wuxuu ka mid ahaa guutadii qabatay sida qaabka loo qabtay?
Horta maan 9-kii bilood ba horta Laascaanood waa taagnaa, ma garat?
Waa gartay.
Af iyo gacanba horta maan waa ku dagaalami jiray Faysal Cabdi Bootaan. Inuu maan Samatar Baxaan soo qabtana waxaa kuu cadaynaysa qofkii ugu horreeyey ee bere bulsho la wadaagay Horta dee janan dhan buu ahaa isaga iyo ciidan dhalinyaro uu la socdo ayaa Faysal qabtay.
Oo layf baabay ahayd miyaa daawan layf bay ahayd be sone.
Laakiin lamber kow ninkii lamber kow ninkii qabtay ninkii qabtay
Maya niyow, maya waxaan arkaya dhowr SSC niman qalasiin oo kale ka hadlay oo leh hebel kalaa qabtay oo rag kale oo, raggan ciidanka iyagu waaweyn saraakiisha ah ayaan maqlayay way waa annagaa qabanay iyagoo leh oo qalas laftiisa, qalas maan laftiisa magaranaysa haystaan arkay, sax.
waa been. Inaadeerow, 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 waa been. Inaadeerow, Faysal Cabdi Faysal Cabdi Bootaasaa waxa u soo qabtay maan sama tara baxnaan, ma garat?
Waa been, waa isagaa qabtay.
Sax, waa gartay, isagaa qabtay.
Weliba saaxiibadii baa ku dhintay markuu qabanayay ma nin ciyaar lagu qaban karayuu ahaa?
Haddeerna dowladda dowladda la wareeg, haddeerna dowladda la wareeg.
Batalyan baa ilaalinayay. Saaxiibadii oo qaar ilmaadariyiin baa ku dhintay oo ku go'ay, uu ka dul tallaabsaday. Waa geesi geesi dhalay inankaasi, wuu inala xididayaa.
Waa gartay. Maya, maya, ma xaqirayna, laakiin wuxuu baan ka hadlayaa.
Haddaynu isaaqnahay waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow.
Mee waa wanaagsan. Mee ninkaas mar haddii la imikana uu dee reerkii la xididay, waxa weeye horta waay gabadhaas markaa horta ninka samafale waxaan weydiinaya, gabadhu waa Isaaq, waa run, waad bixin kartaa, laakiin haddana cid baa habeenkaasii xigta. Wilaayadda ma ka haysataa ciddii ka sii xigtay ee gabadhaasu gaara laftay ka tahay Isaaq? Ma ku wakiishay?
Dee inaadeer odayaal baan la hadlay degan Burco.
Aye.
Waan ku idhi oo laygu yidhi waa faamiliga. Dee waxaan idhi kaalay oo sideen u nimaadaba, Dhulbaantii wuuna googoynayaaye. Maya, calan yaroo cad, calan cad baa jiroo la qaato. Anaa oog idinku sugayaan ku idhi, anaa imanaya oo garadada la socda, ilaa anigu xaggeennan liintaa lay qooshayaa, xaggeennan ma iman karee. Marka waxaan ku idhi calankaa cadna soo qaata, anaa halkaa idinka amba bixinaya.
Waa gartay.
Waa la wada baqay. Waxaa la yidhi niyo anagu, waxay yidhahdeen Habar Jeclo weji umaanu dhigan anagu Dhulbaante, annagu weji umaanu dhigan.
Waa gartay.
Waree tiim shaaciya ma soo qabtaa ninkii geesigii?
Horta
Warniyo hubda waa diyaar baan imika. Hore markii horeba hub waan haysanay, laakiin imika ay magaranaysa hub badan waan helnay, meelo badan baan hub ka helnay magaranaysa. Ta kale anigu hubku waa noo soo degaa dee moogta, dekado badan baan leenahay, xiisi maydh baan leenahay, marka meelo badan buu hubku nooga yimaadaa.
maasha Allah.
Arrimahaas hubku waa kolle waa sir, magaranaysa.
Inaadeerow, haayo, anagu Dhulbaantaan nahayo. Horta fudaydka waa nala ku yara xantaa, aad baan u fududnahay, markiiba waan boodnaa, ma garat?
Waa gartay.
Reer Sheekh Isxaaq horta waa reer ballaaran oo shar iyo khayrba waa leeyahay, ma garat?
Sax.
Mid car
Markhaatiga ka ahaa ee Nuux Ismaaciil ee reer Axmed ayuu guursanayaa ninkani oon goobjoog ka ah anigu qolkiisa. Xidid buu inala noqonayaa nimankii Nuux Ismaaciil ee faraha hore ku socon jiray. Sheekadu kan baleeg wani Dhulbaanto.
Waa kee markaa kaa gabadha guursanaya waa kee?
De waa ninkan kula hadlaya dee. Allah hayaay oraageemka yaa soo diray?
Adigaa soo diri malaayo.
Wallahi mooy cid soo dirtay, waa aniga qabtay uun.
Kaale, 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 su'aal baa ku weydiinayaa.
Gabadhu maadaama ay Isaaq marka laga tago ay tahay gabadh Habar Jeclaha, dee in lafteedii la soo maro oo aabaheed laga ducaysto oo dadkeedii ay ogolaadaan, soo maha? Mise macalin Jaamac baa meesha inta Laascaanood ugu yeedhaan odhanaysaan qasab ku bixi? Waa qorshaha iga dhaadhiciya saas.
U sheeg, u sheeg, qalasa u sheeg.
May, may, no, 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 wax khasab la dhaho ma jiro. Gabadh wixii laga bixin jiray baan ka bixinanaa, geel baan ka bixinanaa, laba qori baan raacinanaa, laba qori baan raacinanaa, ma garat?
Dhegeyso, maada dhegeyso. Maana Su'aal baa talmaan.
Waa gar.
Caanood ma tegi karaan soo kuwan maaha kule hartigu
Soofalo, soofalo waayo.
War haya ile horta mee mid baan kuu sheegay samafale horta.
waa cadowgayo. Hartigii waa cadowgaygay kuleeyihin, hartigu waa cadowgayga.
Mee adinkaadi samafale samafale horta samafale horgal baa dee dadka qaar ugu garanaya, wax isleeyihin ba ninkani in reerkiisa ka tegay weya, ma garan.
Dee waa anaa tegaya, anaa hadda la dhanka dhoofaya.
Marka gabadhiina dee horgal ma bixin karo sida marka runta laga hadlayo. Imika hadda imika qadiyadda SCC aad adigu aad duulinayso ood aaminsan tahay, waxaa loo baahan yahay gabadha waalidkeed baa jooga, aabaheed baa jooga. Gabadhuna waxay ku mehersamaysaa waa inay dee waalidka mar hadduu aabaheed joogo, walaalkeed joogo, dee cid kale ma garanaysaa boos ugama banaana. Marka gabadhaasi in sida sharcigaa la soo maro ee diintu sheegaysa weeye, ma garan. Ina dhalinyaroobo maaha, ma garanaysaa oo la hebel baa saas maaha.
Waar Mawlidow, waar Mawlidow, Mawlidow, sheekays.
Dee Jaamacu diinta waa taqaanaa ha.
Waar yaa sheekaysaaqha noola iman Mawlidow. Garxajis waan la hadlay, ma tegi karna yidhaahdeen. Habar Jeclaan la hadlay, ma tegi karno. Habar Washii baan la hadlay, ma tegi karno. Anigu gabaatigana waan soo qaadanaya gebigiisba.
Samafalo, samafalo dhegeyso, samafalo dhegeyso, samafalo dhegeyso. Dhinaca aniga
Maya, horta qodobka imaadkan ikaadi.
Haddaan doono garow baaban iska degaya markaa.
Ma anigu waxaan u jeedaa samafale gabadha nin isaa qaato waad bixin kartaa baan kuri, laakiin nimankan Dhulbahanta ilan dhaqanku weligiiba waa la isguursan jiro. Dumar dee daraawiishana waa ma garanaysaa, waanu qabnaa, guryahayga way joogaan, iyaga laftoodana ma garanaysaa way qabaan. Laakiin si ay wuxuu u qurux badnaadaan, maadaama meesha dagaal jiro oo colaadna ay jirto, dee qaabkan looma geli kara. Dee anigu saan aaminsanay samafalaan dirsanaynaa.
Adigu adigu imika nimankan
Inaadeer, inaadeero, Mawlido, adaa ku haystee.
Adigu adaa ku haystee.
Sida wax ma ku hagaagayaan? Ha.
Adigu ma aaminsan tahay waqti xaadirkan in Dhulbahantay iyo Isaaqina isguursan karaan?
Waan aaminsanay, ha.
Waayo in adeero, gabadha maxaad noogu diidan tahay inaan guursanoon ka bixino gabaati iyo wixii gabadh laga bixin jiray aan diyaar la nahay?
Inaad horta mid baa jirta, hadalku laba hadduu mid daliila Dhulbahanta guursan karaan, aniguna gabadh Dhulbahanta guursan karo, laakiin maadaama meesha colaadi ay jirto, waxaa jiraan ilaa hadda haddii su'aal weydiiyo, dee weli magaranaysaay qolo walba ciidankeedii iyo hubka qoriga laysu sito.
Haye. Haa.
Marka maadaama xilligan qori laysu sito, hub laysu sito, way fiicnaan lahayd in godob reeb iyo dumar magaranaysa la isdhaafsado si dee magaranaysa nabadda loo qaato. Laakiin siday xeerana xeero u noqon lahayd, waxaa la doonayaa sida dhaqanka wanaagsan in la soo maro. Waayo iminka gabadha haddii saa ay ku guursataanba oo macallin Jaamac Saawid ku siiyo, ma waxbay xumaynaysaa mise waxbay hagaajinaysaa? Su-aasha iga jawaab.
Macallin Jaamac waaye, macallin Jaamac baa la isweydiinaya, ma Ruush baa macallin Jaamac?
Maya, horta ninkaa Dhulbahanta weydiinaya.
Horta joog, joog, Mawlidow, adigaan ku weydiinaya.
Inaad
Maya, Mawlidi, waxaad weydiisaa, Isaaqu maanta inantii Laascanood baa lagu bixinayaa, ilaa iyo adduunkaa la iskaga imanayaaye, Isaaq ma tegi karaa Laascanood aan samafala ahayn?
Xabiibo,
Horta samafal, hal su-aalaan ku weydiiye adiga. Adigu ma nin Isaa qaatay mise nin Hartiyaatay? Ya mar walba waxaad soo fadhiisanaysaa, soo maha, ninka dee gabadha laga soo doonanayaad noqonaysa, soo maha? Dhinacan kalena waxaa soo fadhiisanaya nimanka Dhulbaanto oo gabadha doonaya. Marka markay sidaa tahay, gabadhii haba la bixiyo oo dee adigu ah lagu soo wakiishay, in reerkii ducada laga qaato, wixii magaranaysaay dariiqo wanaagsan loo soo maro, miyaanay ahayn? Mise waxa weeye anigaa bixinayo gabadha madaxa ku qaadanaya, isaaq baan matalaya ya?
Qalasow, jawaab, jawaab bal, Qalasow.
Inadeero, horta adigaa ku wata.
Haybe, horta wadadana wada ninkan mees ku raacsantay macallin Jaamac?
Inadeero, horta Jaamac.
Hoyoy, waa Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Maxamuud, Garaad Beegsi baa lay bixiyey niyow. Ma ku raacsantaad adiguna ku leedahay?
Samafalaha dhinac.
Laascaanood baa laygu caleema saaray.
Inadeerow, wallaahi arrinta rayaliga baan kuu sheegaya, arrinta saxdaa baan kuu sheegaya, ma garata?
Haye, sida.
Horta dagaalkii Dhulbaantay ee isaa ka dhexeeyey waa la kala calaf qaaday 2023-kii, waa la kala calaf qaaday, ma garata?
Waa garta.
Dagaal soo noqonayo oo 2024-ka soo noqonayana ma jiro, ma garata?
Waa garta.
Isaaq waxaan leenahay dagaalkii waa dhammaaday, xadkayagii baanu joognaa, xadkiinii baad joogtaan, maamulkiina iimaansada, kayagaan iimaansanaynaa. Wixii guurana waa inoo furan yahay. Gabadha yar ee quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ee reerka ballaadhan ka soo jeedana hanala ku soo wareejiyo. Wixii gabadh laga bixin jira waan ka bixinaynaa. Ninkaas samafalana Laascaanood hore waa u joogay, haddana waa imaanayaa. Isaaqa quriya ee nadiifta ee Laascaanood imaan kara weeye, ma garat?
Waa gartay. Horta inaar waa qalas maana, horta waa mahadsantay, waan ku fahmay. Horta colaadda weli dee magaraysa way taagan tahay oo weli nabad toosa lama qaadan, oo nabad ma odhan karno iminka dee labadaa beelood, weliba gaar ahaan Isaa kaleba haddaan ka tago, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dee heshiis maaha ilaa hadda, nabad ay qaateenna ma jirto. Marka horta guurka nabaddaa ka horreysa, in wax la hagaajiyo aan ugu baahanay, in wax la hagaajiyo ayaan u baahannahay. Arrintan iminka Jaamac uu sameynaya.
Miyaad naga cadhootay? Miyaad naga cadhootay?
Haybow, macnaa ma diidani guurkan iyo waxaa la dhan, waan iga idiin sheego, waan ogolahay.
Mawlidow, inanka hadalka yarsii. Mawlidow, tiim Shaaciya, hadalka yarsii.
Waa hadlay, may u hadlaya Shaaciya, wuu igu xigaa. Marka anigu waxaan rabaa niyow nidaam fiican ha la maro, gabadha magaraysa waalidkeeda ha laga doonto, gabadha gurigeeda ha lagu doono, gurigeeda magaraysa qaabkii dee sharcigaa ha la maro. Laakiin arrintan qasabka ah haddaan macaaruuf ku raaco
Anigu laba su'aalood baan weydiinaya, Qalas Maanow, ninkaa laba su'aalood oo keliya ayaan weydiinaya, anoo qolkaygaa igu wada timaadeen ka faa'iidaysanaya. Mawlidow, laba arrimood isu kay raaci.
Ninkaa u daa, Shaaciya u daa, Shaaciyaha.
Nimankan Maya, nimankani nala fadhiya, Shaaciya waan siinaynaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Nimankani nala fadhiya, horta asalba Hartigu ma cadowgeenna? Inagu Hargeysiya, Berberiya, Burco markaan joogno, Hartiga waxaan u naqaanaa inay cadow kale aynaan lahayn oo cadowgeenna yahay. Adigu Mawlid ahaan ma cadow waad u taqaanaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, nimankan iminka Khaatumo State bay noqdeenoo dowladdaa Soomaali weyn bay ka qayb galeen, xadkuna waa og ayay dhangadii nagu keeneen. Adigu nin Isaaqaa tahay oo Garxajise, weliba waxaad aaminsan tahay inuu xadkeennu yoocada yahay oo Ingiriisina siiyey, mise waxaad aaminsan tahay inay Khaatumo State dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay, xadkeennuna uu qasab haddaynu Isaaq nahay og yahay ama Jamhuuriyadda Somaliland? Ku soco.
Horta su-aashaad weydiisa waa su-aal aad u fudud wey, magaranaysa xadku sidaa iminka la kala yahay ayuu sharcigu waa saas, ma garan.
Haye.
Innagana xadkeenu waa joognaa, nimankaas xadkoodu waa joogaan. Taas waa taas.
Khaatimo ma u aqoonsan tahay inay dowlad yihiin, dowlad madax bannaan, mise Somaliland bay ka tirsan yihiin?
Waa maamul Waa maamul jira dee halkaa jooga, ma garan.
Maya, maamulka bax. Ma innagay naga tirsan yihiin mise waa Khaatumo State oo dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin? Inoo kala saar.
Waa maamulkaa gaarka, ma garat. Mid baan kuu sheegaya daba.
War waa Isaaqa caafimaadka qaba ninkani.
Ken.
Soco.
Jaamacow, gabadha.